Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaygii labaad ee habeenimo. Daawadayaasha channelka ka cusub, fadlan subscribe saara, muuqaaladana share gareeya. Wixii fikriya faalla aad haysaana xagga hoose noogu reeba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan horteyda fadhiya Cabdishakuur Faarax Salabaan oo alaaba idiin soo gudbiya barnaamijyada xiisala oo falaqeeya siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Cabdishakuur, madaxweynihii muddo wiiga wuxuu ku maqan yahay dalka Kenya. Bal cidduu la kulmay waxaan ogeyn horta beesha caalamka inuu warbixin isagoo ujeediyey saxaafadda lagu arkay, laakiin warbixin intaa ka dambeysay lama arkin. Madaxweynaha waxaa laleeyahay wuxuu sugayaa madaxweynaha Kenya inuu ballan u sameeyo oo la kulmo ayuu ilaa hadda wax yaran yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu garaadkii beesha Dhulbahantay ee gala dagaalka loo jiray uu la kulmay. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu madaxweynuhu dal kaleba tegay oo ka maqan yahay Kenya iyo Nairobi. Bal waxaad xog ka hayso adigu nala wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Xog waxaynu ka haynaa madaxweynuhu inuu Kenya ku sugan yahay.
Waa gartay.
Safarkaa waxyaabo kaloo badan badan oo beenana warbaahintu way iska qoraysa, markaa waa la dhex raacsaday. Dadkuna waxaad moodaysaa in wararka beenta iminka wararka runtaa ka dheereeyaan.
Waa gartay.
Qof baa wax soo qoraya, intaasaa lala caraya, meel kasta la geenaya. Wararka beentaa waxaa ka mid ah inta qof iska qoray dabeetana meel kasta lala yaacay. Ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac Garaad Cali ama Gala Dagaalka iyo madaxweyne Cira Nairobi ku kulmo, ku wada hadlay.
Waa gartay.
Wax allaali wax ka jira Mala awaal qof qol dhex fadhiya ayaa intaa intuu iska soo qoro, dabeetana waa lala yaacay.
Ma jiraan. Waa gartay. Waa la share gareynayaa.
Waa la share gareynayaa.
Waa gartay.
Madaxweynuhu de Maraykan buu socdaayay, waxa ugu badan uu xanimaya waa fiisayaashii.
Waa gartay.
Kulanka ugu dhowaa ninka doonaya inuu la kulmo wuxuu ahaa Taash, wanigii sheegay.
Waa gartay.
Taasina may suurtagelin.
Waa gartay.
Marka waxyaabaha badan ee la iska raacsaday weeye gala dagaalku la kulmiyo sidan iyo waa iska propaganda.
Maadaama Waayo, maadaama garaadkuna Nairobi ku sugan yahay, miyaanay suurtagal ahayn, Cabdishakuur, miyaanay suurtagal ahayn inuu la kulmo oo ay wada hadlaan oo arrimo maxaabiis ka wada hadlaan oo arrimo nabadeed ka wada hadlaan oo miyaanay macquul ahayn?
Maayo, macquul maaha. Ninkaas horta waa xaq jir, talana kama go'do maanta. Nidaamka waqooyi bari ay la baxeen Laascaanoodna wuuba diiday uu kasoo horjeeda.
Waa gartay.
Wax ugu badan uu doonayaa waa Puntland ugu daru lahaa ninka lahada Garaad Jaamac Garaad Cali.
Khaatumo tuurta ku sita.
Haa.
Waa gartay.
Khaatumo waqooyi bari waxaan isagu maba aqoonsana.
Waa gartay.
Talana kama go'do maanta intuu Cira la hadlo odhan maayo maxaabiis noo soo daa.
Waa gartay.
Afartan nin ee fadhiya ku jira Laascaanood jooga ayay talada magafayaashu ka go'daa. Tasoo maad garan wax allaali wuxuu talo kuleeyahay Ma jirto nidaamkii.
Ma jirto. Wada hadalkiisu wuxuu soo kordhiyanaya ma jirto.
Wax allaali wuxuu soo kordhinayana ma jirto. Waana waxyaabaha beenta la iska buunbuunay la yidhi way wada hadleen, way kulmeen. Wax allaali wax ka go'aa ma jirto ninka.
Waa gartay. Waan ka gudbaynaa safarka madaxweynaha. Waxaynu nin xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ka mid ah wuxuu sheegay in dhaqaale la-aani jirto oo wuxuu baaq u diray qurbo joogta oo hana la soo gaadho wax u eg. Bal horta hadalkiisa aan daawadayaasha usii yaradayno.
Xisbigu kuma shaqayn karo xaaladda hadda uu ku jiro. Xubnaha xisbiguna waa in minimum wixii la isla garto ama $20 ama $10 ha ahaadee ay bixiyaan. Haddaan helno 500 chapter kasta, 500 oo qof haddaynu ka helno chapter kasta oo qurbaha ah, waxa suurtagal ah inaynu ka soo xiran karaan $10,000 oo aynaan u baahnaan doonin wakhtigaynu doorashada gali doono.
Waay, maxaad ka fahantay, Cabdishakuur, ninka warkiisa?
Waxaan ka fahmay in xisbigii Kulmiye dhaqaale darro aada iyo aada u weyn ay soo food saartay.
Waan gartay.
In xisbigii Kulmiye kacay oo waxaan ku yiri taageerayaashii iyo hoggaankiiba tahantow uu ku kala dhex galay.
Waan gartay. Waan gartay.
Uu kala dhex galay. Waxaa kaloo halkaa ka cad in xisbigii Kulmiye uu 14 sano oo uu muxaafid ahaa. Horta waa xisbiga keliya Somaliland kasoo taliyay laba teeram, laba teeram madaxweyne kusoo guuleystay.
Laba madaxweyne kala duwan.
Laba madaxweyne kala duwan, 7 sano iyo 7 sano, 14 sano waddanka ka talinay. Ya mahmaa Carabi ah waxay u dhignayd odhan jirtay saaxiibka guga iyo saaxiibka jilaalku way kala duwan yihiin. Kulmiye waxaa la jeclaa la daba cararayay oo dadku Muxaafidkaa talada hayay ee ama xil laga beriyey ama xisbigaa laga beriyey.
Markuu muxaafadkaa talada hayay. Sidoo iminka wadani loogu biirayo loogu soo biiray.
Wadani loogu biiray.
Waa gartay.
Dadkeenu iska macaan jecel bay noqdeen.
Waa gartay.
Marka prime timekiisi xisbiga Kulmiye wuu soo qaatay.
Waa gartay. Marka iminka hadal ujeedadooda ma waa laga kala yaacayo, wuu Wuu musallafay miyay odhan karna?
Waa run, maba qarsano taasi.
Waa gartay.
Kaalintii UCID ayuu ku jiraa maanta.
Waa gartay.
Haddii aanu dib dee boorka isaga jafin oo ma garanaysa aanu dib isu habayn.
Waa gartay.
Halkuu laakiin maanta taagan yahay waa kaalintii xisbiga UCID ku jiray. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ama cilada hoggaanka ka timi ha noqoto iyo murankii yaraa jiitimay, ama ha noqoto saaxiibadii dee saaxiibadii jilaalka noqday, ya saaxiibadii guga baan leeyahay, oo dee ninka saaxiibka gugaahi waxaa la yihi saaxiibka guga jilaalka ma adkaysto. Xilliga barwaaqadu ninka kula joogi karaa, xilliga ma garanaysa, waana xilliga la ogaado dadka sida dhabtaa loo kala barto ninka haladeegiisa iyo mabdihiisa.
Xaalad kasta kaala bixi kara ee
Xaalad kasta kaala bixi kara ee bacadka u dulqaadan kara ee mucaaradnimada u dulqaadan kara ee markaa xisbigu iminku sidaa u qaylinayo uu leeyahay dhaqaale ma hayno ee Haya ka sala ee leeyahay qurba joog, malaa qurba joogiina iminka dhaqaale yaraa ay ururin jireen way ka daayeen oo muuji waxay noqdeen saaxiibadii jilaalka, saaxiibadii guga baan leeyahay.
ayaa ka sala.
Markaa xisbigu iminka tabtaa u hadlayo ayaa ka sala.
Ma la odhan karaa Cabdishakuur, daciifnimada xisbiga soo wajahday Maxamed Kaahin baa u sababa, maadaamuu xallin waayey khilaafkii isaga iyo u dhexeeyey Muuse Biixi ama dadka ka aragtida duwan ama deegaankii xisbiga inta muddo ah kusoo tabcayey, codka ugu badan soo saaray? Waynu ognahay oo dee maadaamuu xisbigu deegaanka ku tiirsan yahay, dhaqaalahana isla deegaankaasunbaa laga yaabaa inuu ugu bato oo uu ku kabnaado. Marka maadaamuu dee mas-uulkii ugu weynaaye deegaankana ay ishayaan Maxamed Kaahin, ma la odhan karaa waxaan oo dhan isagaa sabab u ah oo afka la saaray bankii qiyaamo xisbiga Kulmiye?
Maya, lama odhan karo. Marka daacad ahaan loo hadlayo, duruufuhu Maxamed Kaahin way ka ballaadhan yihiin.
Waa gartay.
Maxamed Kaahin inta hadduu la dabaashay waaba wacan yahay. Xisbiga Kulmiye horta dee deegaan unba adigu sheegtay, deegaanka deegaan baa ka horreeyey. Dhaqaalihii beesha leedaha Habar Jeclo ilaa dumarkaa dahabka iibin jiray, hadda soo maad garan.
Waa gartay.
Lacagna hadalkeedaba iska daa.
Waa markii Siilaanyo Allah raxmee ama uu tartamayay ama uu haystay.
Markii Siilaan yahaa soo baxay, tartamayay, Labadii teeran ku dhacay iyo ku soo baxayba. Dhiiggii iyo dhaqaalihii xisbiga Kulmiye, dhiiggii Habar Jeclo iyo dhaqaalihiiba ayuu ku dhisan yahay oo ku soconaya. Waxaa jirta sheeko caana oo berigii Gaboose uu noqday guddoomiyaha gobollada bariga ee kambeynka uu noqday ayaa wuxuu ka yaabay lacagihii dhaqaalaha la bixinayay.
Waa gartay.
Dabadeetna wuxuu u yimi dee foojaraa loo keenay. Wuxuu la yaabay 3 jeer ayaa nin ku soo noqday $200,000 intuu bixiyey qaadhaankii. Waa markii 2010-kii, waa xilliguu ahaa guddoomiyaha gobollada bariga ee wuxuu kambeynka waa Gaboose. Dabadeetna 200,000 buu bixiyey ninkaasi qaadhaankii, haddana 200,000 oo kale uu bixiyey, haddana 200,000, waa 3 bilood gudahood ayuu $600,000 bixiyey voucherkii. Markaa cid kasta oo qurba jooga ama lacag haysa ama dhaqaale ama ganacsada oo deegaanka madaxweynaha kasoo jeeda Axmed Siilaanyo, Ilaahu naxariistee, wuu xafidayo voucheradii oo dhan, wuxuu ka samaystay copy, soo maad garan.
Waan gartay.
Wuu la yaabay markaa reerkaasi tacabka iyo dhaqaalaha ay xisbigaa gelinayeen Iyo jihaadka ay ku jiraan.
iyo jihaadkay ku jiraan. Waan gartay.
Qolyihii berigii dambe ee Garxajise uu London kusoo dhaweeyey kula shiray waa kuwii xaggan kusoo kala baxay Daalo markii lagu shiray. Daalo markii lagu shiray isagaa isku waday inuu musharaxa beesha Garxajis noqdo Gaboose, runtiina isagay taageersanaayeen.
Waan gartay.
Nin kaloo wasiir mar Soomaaliya ka noqdo Gurmud la odhan jiray ayaa isaguna jiray Oo wehelinayay.
oo wehelinaya. Waan gartay.
Dee mee xisbi gooniyuu watay.
Waan gartay.
Rag badan oo Garxajisa ayaa isu arkayay inay Cabdiraxmaan Ciro ka horeeyaan oo isagu tirsanayay inay noqonayaan ururka lagu biirayo. Markaa shirkii Daalo meesha Habar Yoonis qura ayaa shiraysa. Garxajiskan beri dambaa laysu geeyo 7dii sane Muuse Biixi ayaa magacyada laysku lara.
Waan gartay.
Habar Yoonistii meesha jirtay waxay ku dhaheen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxay yidhaahdeen kuma dooranayno, waxay yidhahdeen nin laga fariisan yahay baa ta.
Nin laga fiican yahay.
Nin laga fiican yahay baa ta.
Waan gartay.
Gaboosaan ku daba faylanaa bay dhaheen. Hadda soo maad garan.
Wasay markaa u arkayeen iyagu inay kala miisaan culus yihiin.
Wasay markaa u arkayeen Gaboosana wuxuu watay xisbi lahdo Ummadda, soo maad garan. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro habeenkaa hadal buu ku yidhi, wuxuu yidhi waan ogahay buu yidhi, horta fariid ma ihi, laakiin wuxuu yidhi ninaan fariid ahayn oo hoodale baan ahay.
oo hoodale baan
Kabaha maanta lagu tooyo daalana anigu baa xidhanaya. Cidna ma filaynin Cabdiraxmaan Ciraa soo baxayo xisbi yeelanaya. Gaboose waa kii halkaa ka shubay ee iska tegey. Tiisii bay noqotay. Cabdiraxmaan Ciro siyaasad qabow buu ciyaaray, madaxtooyadu jaal la noqday. Qoladan Garxajisa berigii dhowto wadana inagu waalilaysay ee buraa fulfulaysay berigaa waxay u yaqaaneen Xirsiya waxaa watay oran jiray xukuumadda oo xisbiga madaxtooyada la oran jiray. Xisbi qaran wuxuu noqday maalintuu badka iskeenay ee Garxajis oo dhan uu ku qasbay inay daba filaan, waayo stageku iskeena. Taariikhdaas horta soo marta. Marka hadalka waxay geliyeen oon u xasuusta Gaboose qoladii uu London ugu tegay Garxajis ayuu ku yidhi: "Waa Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha noqon maaya, hala goynina. Maxaad ula goynaysaa? Midinkaa lacag bixiya, midinkaa dhaqaala bixiya." Foojaradii buu markaa soo saaray. Intaas oo ninoo beesha Habar Jecle ka soo jeeda oo dhaqaalaha bixisay baan hayaa buu yidhi.
Isagoo dee like seminar oo kale wax waa u qabanaya.
Seminar uu Tusaya, haa, dhaqaalaha miyaad huri kartaan buu yidhi. Ninkuu tusay mataqaanaa foojarkiisa waa Xuseen Cabdi Ducaal ahaa, wasiirkii ninkii Yeesife, wasiirka macdanta iyo tamarta ahaan jiray.
Saddex biyaa noqday.
Saddex jeer Marna biyaha noqday. Saddex jeer buu kusoo noqday 3 bilood gudahood, min bil bil $200,000, 200. War haddaydan saa lacagta u hurayn buu yidhi, maxaad u goynaysaa Cabdiraxmaan Ciro? Waad leedihi madaxweyneanu ka dhigaynaa ilaa iyo aad tabtaa u bixisaan. Tiina way noqotay. 2017kii may diyaar garoobin, cidna dhaqaalan lama siin, waa kii iska cararayay Muuse Bixi meesha helay. Waayo Muuse Bixi 2017kii way ka goonay dhaqaale ahaanna wuu diyaarsaday, beeshiisuna way diyaarsanayd. Hadda soo mad garan. Dadka wuu soo raray, ilaa harta sheekha laga soo raray. Qof Sacad Muuse xuduudka lagama soo tallaabin.
Marka iminka dhaqaalahan xisbiga Kulmiya doonaya ma la odhan karaa, ma odhan karnaa reer Dahir qaybtiisa dee ugu weyn ha qaato si dadka ugu daydo?
Waxay geliyey sheekadaa dheer waxay geliyey duruufuhu markaa Maxamed Kaahin way ka ballaaran yihiin. Waxa ugu weynee duruufaha dhaqaale iyo maanta xisbigii in dadka qaar ka yacaana sababay waxa weeye waa guuldarrada. Guuldarradu dadka ma jecla, guuldarradu dadka ma jecla, canaan badanna way leedahay. Xilliga guusha waa la wada faraxsan yahay, nin kasta amana wuxuu sheegtaa guulo, wuxuu yidhaha halkaasaan wax ka soo noqdo. Iminka qoladii berigi dhowta buuraha kortay ninba libin buu leeyahay, maalintaasaan lahaa, maalintaasaan lahaa, soomaad garan. Laakiin xilliga adag ee guuldarrada waa la isnacaa, waa la isu fiirsadaa.
Cabdishakuur, dhacdada aad ka soo sheekaysay su-aal baa iga soo dhex baxday.
Waay.
Dhacdada mida u eeg baa berigii doorashada dhaweed ee la gelayay waa tii beesha Habar Jecla ku shirtay deegaan la yidhahdo Ceel Afweyn.
Waay.
Si gaara waxay u tilmaameen oo u yidhaahdeen waxaanu soo xisbiga ka Habar Jeclay aan la soo baxno.
Waay.
Waa kii Xirsi erayada lahaa anaku mooramaanu nahay lahaa halka maxaa lai dooran waaya.
Aynaan ku ka hadlayay.
Masiirasha ma la mooday in shabahaan Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo labadaba reerkoodii markay ka leexdeen haddana inay u samri doonaan, iyagu ka guuleysan doonaan, inuu Maxamed Xasane Gaboosoo kale noqon doono ma kula egta?
Horta dee dhacdooyinku way isu ekaan karaan.
Waan gartay.
Xirsi waa run, 2017 kadib beeshiis oo dhan baa kasoo horjeesatay oo ka raacday Muuse Bixi. Hal cod oo nafle kamuu keenin deegaankiisa oo dhan. Muuse Bixi bay hal dabal ugu codeeyeen dad, soo mad garan.
Waan gartay.
24kiina beeshiisa oo dhan isagay usoo noqotay, inkastoo dee markaa isbahaysigiina xaggan ku jirayo dee rag badan xoojinayeen oo aan libta keligii la siin karin. Marka waxa weeye way isu ekaan karaan, wax la diidi kara maaha.
Waaya Cabdishakuur, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeyaan xisbiga Wadani ee maxaafadka ah waxaa la sheegay inuu dad u diray gobollada oo ballanqaadka markii uu mucaaradka ahaa uu sameeyey iyo ballanqaadadii uu sameeyey soo baaraya ama soo garaynaya wixii ka fulay iyo waxa ka qabyada ay weli ka fulin.
Waay.
Waxaa laga cabanaya marka gobollada barigoo kale ama soo Saraar oo kale, Togdheer oo kale, in beesha Xirsi aynu nidhaahne uu dad ka socda u diray isaga.
Waay.
Marka haddayba saa tahay, dadkaasi xaqiiqa ma keeni karaan oo ma kusoo celin karaan xisbigii?
Arrintaasi haddii waan maqla horta.
Waan garta.
Waana rumor suuqa ku jira.
Waan garta.
Lama xaqiijin karo, laakiin arrintaasi dee waa arrin baraha bulshada soo gashay. Hadday dhacday laba jeer bay ceebta.
Waan garta.
Laba jeer ceeb waxay ku tahay in deegaamadii dadka reer Somaliland oo dhan, ama hadday Sool tahay ama hadday Togdheer tahay ama ay Sanaag tahay, la yidhaahdo waxaa loo diray niman ay isku deegaan yihiin guddoomiyaha Xirsi oo afar nin oo yimaadeen u yahay oo Bakar Axmed iyo reer Raagi iyo wax noocaas ayuu dirsadaa.
Waan garta. Waan garta.
Ceeb bay ku tahay guddoomiyaha, soomaad garan. Waayo nin madaxweyne doonayo le madaxweyneaan isu diyaarinaya In qoyskiisa hoose lagu xanto oo la yidhahdo xitaa Caynabo u diray iyo Sanaag. Dee waxay deegaan kasta dadka dira.
Dadka jooga ee u warhaya dee.
Dadka degaa ee u warhaya.
Baahiyaadkooda u warhaya.
Ha, laakiin haddii la yidhahdo wixii beer dhiyan baa la qaadanayaa oo $50 iyo $30 iyo $100, dabeetana waxaa loogu eexaynayaa
dhowrkaa casho hebelow adigu soo qaado.
Galoo isku qoysa, dadkaasi xogtay keenayaanna sax maaha, waayo dad deegaankii ka warhaya maaha.
Waan gartay.
Dee tii kalena ee qabyaaladda ahaydna waa waxa weeye ceeb bay ku tahayo. Dee guddoomiyu hadduu leeyahay madaxweynaan doonaya, waxay inay focuskiisu intaa ka ballaarnaado oo qolo kasta dee deegaanka ay jirto oo intuu dee ila dad badan baa tacab xisbiga geliye, at least dhalinyaradii xisbiga aan shaqooyinka helin in arrintaa lagu naasnuujiyo, xog dhaban iyagaa keenaya.
Barnaamijkaygii caawa intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.